Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici maanta xadhigga ka jaray xarumaha baadhitaanka badqabka gaadiidka dalka, waxaana munaasabad arrintaasi la xidhiidha lagu qabtay xarunta Al-Sharaf oo noqon doonta xarunta baadhitaanka badqabka gaadiidka ee galbeedka caasimadda Hargeysa. Waxaana munaasabadani ka soo qaybgalay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, wasiiro kala duwan oo ka tirsan xukuumadda, siyaasiyiin, ganacsato iyo xubno kale. Inta ay munaasabadani socotayna waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan oo la xidhiidha daafurka xarumaha baadhitaanka badqabka gaadiidka dalka. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay maareeyaha shirkadda Al-Sharaf oo ka warbixiyey daafurka nidaamkan casriga ee loo soo gaabiyey BBG, Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Yuunis oo faahfaahin ka bixinayana wuxuu yidhi:
Hawshani waa baaritaanka badqabka gaadiidka, ama haddii si kale loo dhigo MOT, oo ah adeeg caalami ah oo standard ah oo dunidu isla aqoonsan tahay in sanadkiiba mar ama laba jeer qof kasta uu gaadhigiisa mariyo badqabka iyo baaritaankiisa. Maadaama aynu hirgelinay xarumihii baaritaanka badqabka gaadiidka oo keeni doona inaynu isticmaalno gaadiid badqaba oo aynu tayadooda hubno, inagoo adeegsan doonaa qalabkii ugu dambeeyey standard ee adduunka yaalla. Mudane madaxweyne, Al-Sharaf ahaan waxaa sharaf noo ah inaanu ka mid noqonno shirkadaha waddanka ka howlgelaya ee lagu aaminay inay baabuurta dadweynahooga badqabkooga ka shaqeeyaan oo ay hubiyaan.
Dhankoodaguna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, wasiiradii, siyaasiyiinta iyo xubnihii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadani.
Waa mahadsantihiin, waa horumar yimi, waa ilbaxnimo. Inagu may lahaan jirin tay sare iyo kalaawo iyo waliba intaasay naga ilbaxsanahay dowlad 10 sano dowladnimada haysteen. Hadda inagu kalaawo samaysanna, we are behind 50 years. Markaa waa horumar weeye, dadkii sameeyeyna waa fiican yahay.
Sharaf bay kulligeen inoo wada tahay inaynu isugu nimaadno iyadoo lagu badbaadinayo ummadda reer Somaliland, oo aynu isleenahay waa institution soo kordhay oo loo baahan yahay ama meelo loogu adeegayo ummadda reer Somaliland.
Marka koowaad waxaan hambalyeynayaa shirkadaha maalgashaday adeegyadan baadhitaanka badqabka baabuurta, iyo waxaa kaloo hambalyada raacinaya wasaaradda ku hagaysay siyaasadaha iyo xeer nidaamiyaasha kala duwan ee ka fikiraysa badqabka iyo ilaalinta dadkeenna iyo baabuurteennaba.
Haddaad doonaysaan mashruucani inuu shaqeeyo, horta qaar iyagaaba u baahan oo soo doonan, oo ninka dee baabuur iibsanayaa dee waxaan wada electroniga inuu ilaa il walba iskaga eego oo ka badan inta aad ka dhigteen idinku standardka.
Waan u baahannahay runtii in la checking gareeyo baabuurta, waayo waxaa jiray markaan baabuurka qabanno ama wax kastaba ahata, baabuur kastoon qabanno waxaan u baahnayn gaariga aan geyn lahayn geerashka, ama lagu nadiifin lahaa ama lagu hagaajin lahaa ama wax lagaga qaban lahaa, warqadan aan heli lahayn.
In gaadiidka la eego tayadoodii iyo siday u soconayaan, waayo dhibaatada ugu badan ee dee shilalka keentaa waa dhibaatada gaadiidka. Aad baan ugu hambalyeynayaa wasaaradduna sida ay uga qayb qaadatay.
Isaguna halkaasi waxaa ka hadlay mas'uul ka tirsan gaadiidka basaska ee u kala goosho gobollada dalka oo soo dhoweeyey nidaamkani baadhitaanka badqabka gaadiidka dalka.
Marka waa lagama maarmaan in adeeg noocan oo kale la helo. Runtii annagu aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan isleenahay su'aalihii ugu weynaaye berigiina la weydiin jiray markaanu shaqada bilaabayno ayay ka mid ahayd: Soomaalidu birta kama faa'iide iyo way dhib badan tahay, sideed u wadi kartaan? Sidii halkan looga sheekeeyey, saddex arrimood baa dee horta ugu muhiima in shaqada aan hayno transportku ay hesho: jidad iyo muxuu ahaa geerash ama nidaam badqabka gaadiidka lagu ilaalinayo iyo dirawalin. Marka dirawalintii liisankooga waa la adkeeyey, wasaaradda aad baan ugu ammaanaynaa. Jidadku markii aanu shaqada bilaabaynay iyo maanta halkay marayaan dee isbeddel weyn baa ku jira runtii, oo horumar weyn baa jidadka laga sameeyey.
Ugu dambeyna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cusmaan iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaan ku faraxsanahay runtii maanta inaan daahfurno mashruucani badqabka gaadiidka oo muddo soo socday sida ay sheegeen. Inaan daahfurno aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay, sharaf weyn bay tahay. Waxaan leeyahay laba shay un baan leeho. Horta mashruucani waa badqabkii gaadiidka. Badqabka gaadiidka markay noqotana waa waxa nafteenna daruuri u ah inaan ilaalino intii aan ilaalin karno.
Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland ama Soomaalida dhaqankeeda ta nafteedeena naftiisayna ilaalino.
Mashruucan wuxuu ka mid ahaa qorshihii sanadkan 2020-ka ay wasaaraddu doonayso inay ku hirgeliso hawshan amba howlqabadkan lagu baadhayo badqabka gaadiidka dowladda ee gaadiidka guud iyo kuwa dowladda labadaba. Sida hore loo sheegay, wasaaraddu marka ay daristay dhibaatada ugu badane shilalka ay nagu keentaa, saddex meelood bay darasaaddu soo saartay. Number one wuxuu noqday xagga darawalka, sababtoo ah nidaamkeena darawalnimada iyo aqoonta darawalnimadu aad bay u hooseysay. Wasaaraddu waxay ku dadaashay inay wax beddel ku samayso nidaamkii qaadashada laysanka. Sidoo kale waxay ku samaysay nidaam digital ah oo database leh oo qof kastoo imika laysan qaataa waxaa sugan xogtiisa rasmiga, ilaa ID kaarkiisa waa isku xidhan yihiin.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.